Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa mar kaliya barnaamijkaygii yaraaye aan halkan kasoo tuuri jiray mararka qaar, oo maanta aan idinkula wadaagayo barnaamij ka gedisan kuwii hore ee siyaasadda iyo waxaa ka sheekeynayay. Maanta waxaan doonayaa bal inaan idinla wadaago barnaamij yaroo taariikha oo iyo dhacdo xanuun badan oo naxdin leh oo aniga ay soo martay baan doonaya idinla wadaago, taas oo dhacday xilligii taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu ku amar ku taagleynayay waddanka Soomaaliya iyo Somalilandba, xasuuq dadka uu ku socday iyo dhibaatayntu. Qiso aniga igu dhacdo xanuun badan ama ay soo martay baan doonayaa maanta inaan idinla wadaago, oo aan isiri way mudan tahay inaad dadka uga sheekayso. Anigoo uga jeeda dhacdada aniga igu dhacday may ahayn dee mid lala yaabo in qof ama la toogto ama la dhaawaco ama dil lagu sameeyo, oo dee dad badan baa xitaa taangigu jiirayay. Laakiin qisada ay soo martay iyo taariikhda ku duugan baan doormiday inaan dadka la wadaago oo uga sheekeeyo, taasoo u tilmaami doonta dadku wacyigii uu ku sugnaa iyo sida nafta bini'aadmigu ay xilligaa bilaa qiimaa u noqotay iyo tacadigu meeshu intuu gaadhsiisnaa ay ka dheehan doonaan. Sababtaa darteed baa igu kaliftay inaan idinla wadaago dhacdadan. Waa dil toogashaa oo aan ku dhaawacmay, nasiib wanaagsi aan ka badbaado, Ilaahay iga kiciyey yay ahayd dhacdadu. Taariikhdu waa 1985-kii bishiisii lixaad, da'deedu waa 11 jir. Meeshuna waxa weeyaan degmada Balidhiig ee loo yaqaano degmada Xaaji Xasan Geelle, magaalada Balidhiig waaye. Waktigaas wakti dalku kala xidhan yahay oo dadka qaarna ay waa 85-kii, qaarna ay noqdeen wanted. Dee dheerkii ma dhicin oo xuduudaha inta ka sokaysa waa la joogay, kasoo hooseysa oo magaalooyinka weli way camirnaayeen. Hase yeeshee ama magaalooyinka waaweyn ha noqoto ama xuduudaha ha noqoto ama tuulo ha noqoto, xuduudka ka hooseysa dadka wixii ama indheer garadhaa ama acyaanhaa ama odayaalhaa ama dhiig ka gelgelanayey ama ishu qabanaysay, dadkaasi way ka haajireen, way carareen, way baxsadeen oo waxay u baxsadeen reserve area, wanted wax la yidhaaha bay noqdeen. Dhaqdhaqaaqa dalkuna wuu yaraada, wuu kala go'ay waddanku, wuu kala xidhmay. Sidaa darteed waxaa dhacday annaga oo haw degan oo reer laba reer baanu lahayn. Mid reer Balidhiig buu ahaayo, magaalada Balidhiig buu deganaan jiray isaga oo maaragtay hantiya wax ku leh oo magaalada degan. Midna reer miyi buu ahaayo, miyiga sare hawdka ayaan deganay, reserve area. Marka aabbahayna wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay naxariis jannaha siiya, dadka magaalada, odayaasha magaalada ka mid ahaa. Kabacdi waxaa dhacday markii dabagal iyo dhibaateyn badani dhacday inuu odaygii ka cararay magaalada oo iskaga haajiray, isagii rag badan oo kaleoo la mid ah. Markii lagu eedeeyey raggaas kolley waxay ka ahaan raggii ka qayb qaatay inay qoryo sabanaa iibsadaan oo tiknikada lagula dagaalami karayo. Kabacdi basaasiintii iyo waxyaalo noocaasa markii la wada qoray ee lasoo wada qoray, la ogaaday nin waliba inta qoryo u iibsaday, nidaam noocaasa dee dowladdii indho quraanjeeleed oo basaasiin bay lahayd sirdoon. Markaas buu ka fakaday isagii rag badan oo kale. Ilaa markii aad waad dareemi kartaan 45-kii Burco lagu tooganayey, nidaamyada noocaasay marayeen, moogtahay ragga noocaasa uu ahaa maaragtay la baaranayay ee la fiirsanayey ee cararay. Marka waxaan ogaaday reerkii kale ee magaaladuna markuu isaguna cadaadiskii dhibaatadii arkay, intuu ari yar iyo waxaa iibsaday buu magaalada isaguna iskaga baxay. Laakiin kamuu fogaanina, wuxuu is yidhaheen si aad berkad uu kula hayo dee wax uga waraabsato, ma fogaan uu ee dadkan xuduudka gudihiisa ku jiru noqdee dhibaatada ku soconaysa iyagana. Marka waxaan ogaaday uun in maaragtay anigoo inan yara oo adigu yar active oo firfircoon oo bulshada ma garanaysaay hore dadka u ilbaxay ah ee maaragtay maskaxdiisa la yar qarxiyey markii uu wax badan dhegaystay oo aan loo baahnayn carruurtu dhegaysato, inan yaroo aanu isku filnahay baa jiray oo aan walaalanahayo, maaragtay aan aad u jeclaa, is jeclayn, oo aanan sanad iyo 6 bilood iyo is arkin. Markaan arkay odaygii inuu ka walwalayo reerkii oo hadal hayo mar walba uu leeyahay reerkii war kama hayo, mar uun baan ku yidhi, "Abba, waxaad ka warantaa, ka waran reerkii haddii anigu soo eego ka soo warramo?" Dunida taleefon ma jiro, xitaa gaari ka xuduudka ka gudbaya ma jiro, taar ma jiro. Xitaa dadka socotada ah qofku hadduu ka yimaado xuduudka waa laga shakiyaa, lama Lama soo dhaweysan jirin, maxaad wadaabaa la odhan jiray. Hadduu xaggaa ka soo galana saas sile waa la iska eegi jiro, armuu kusoo agmara ama jabhad buu horkacayaa. Dadku dad kala shakisan buu ahaa, xaaladu adag tahay. Saasaa odayga wuu eegay, wuxuu is yimidha halkanaaba action kuugu jiraa, ninkan reerkii kasoo warramo. Orod soo eeg buuri waayaa, orod soo eeg, aad Balidhiig ka soo warran ordo. Waan dhaqaaqay, waa lugeeyey. Halkaa markay marayso waxaan doonayaa bal hadda inaanan sawir yar idinka siiyo xaaladda degmadaas iyo Balidhiig sida ay tahay. Qofku waxaa laga yaabaa imika halkan anugu ag fadhiya ee sheekada kaga sheekaynayo, dee meel qurux badan, gaari gudihii baan iska hoos fadhiyaa, waa kaas ka muuqanayso maaragtay. Qofka i dhegeysanayana waxaa laga yaabaa inuu isaguna TV iska daawanayo ama maaragtay qolkiisa fadhigo sharaxan iska fadhiyo ama maaragtay kafey iska cabaayo. Laakiin sheekadu waxay ku wacan tahay filimka qofka inaan bal waxaan isku dayayaa intaan idin kaxeeyo aynu Balidhiig tagno. Soo raaca maskaxdeenna, waynu tegaynaa Balidhiig, baynu tegaynaa. Marxaladda meeshaasi waa sidee xilligaas? Taariikhaha meeshan iyo kiliib iyo waraysi mara iyo buug iyo waxaa lagagama sheekayn karee, waa labareeri oo kale u baahan tahay. Dhacdooyinkii dhulkaas soo maray iyo inta ciidan ee iskala bedeshay ee qaar la jebiyey, qaarna wax jebiyeen. Laakiin xilligaas waxaa deganaa ciidankii ugu xooga badnaa magaalada Balidhiig. 84-kii oo kale Xabashida ayaa wax ku jebisay. Dabeedna jebiskii ay Xabashidu wax ku jebisay ay maaragtay iyo jabhaddii la socotay, ciidankii ugu adkaabaa la keenay Soomaaliya laga soo saanyaday ee la yidhi kanuunbaa maaragtay. Waxaa la sameeyey afarta jee ee magaalada Balidhiig maalintaas xilligaas. Afarta hajaa ee magaalada afar ciidan baa degan: bari, koonfur, galbeed iyo waqooyi. Afarta jiho afar ciidan baa ka degan. Ciidankaas waxaan ku qiyaasayaa ilaa 3000 anuu ka waabsan yahay adigu 2900, waayo ciidamada waxaa la yidhahdo waxay ka bilaabmaan unug iyo waxaasay ka bilaabmaan, laakiin ururka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan 300 ilaa 900 inta udhaxaysa, 300 ilaa 900 inta udhaxaysa ciidamada waxaa la yidhahdaa urur baa la yidhahdaa. Haddii ciidanku 900 gaadhana guutaa la yidhahdaa. 900 ilaa 3000 inta udhaxaysana waxaa la yidhahdaa guuto. 3000 ciidanku hadduu gaadhana gaas baa la yidhahdaa. Gaas 3000 ilaa 6000 ama 10,000-na batalyan iyo wixii kasii weyn baa la yidhahdaa. Ciidanka meesha deganaa ciidan adigu 3000 aan ka yarayn ah, laakiin magacii uu sitay xilligaa wuxuu ahaa guuto buu ahaa, waayo meesha waxaa joogay taliyo guuto. Afar ciidan baa deganaa, afar urur oo 900 oo kale meelaha noqonaya, afarta jiha ka deganaa. Afartii nina haystay waan garanayaa magaalada. Mid waxaa la odhan jiray nin reer Laascaanood uu ahaayo, waxaa la odhan jiray Daa'uud Dawac Jiqil baa la odhan jiray, oo abaanduul taliyaha guud wuxuu ahaa, taliya guutaha. Midna waxaa la odhan jiray Siyaad oo ninkuna reer Muqdisho buu ahaa. Ninna Ugaadh baa la odhan jiray, wuxuu ahaa reer Boorame ayuu ahaa. Ninna waxaa la odhan jiray nin magaciisa markaan idiin sheega aad dad badan ay fahmi doonaan, waxaa la odhan jiray Axmed Xaashi Gaani baa la odhan jiray. Gaani ninkii la odhan jiray waa garanaysaan, Maxamed Xaashi, ilan Gaani awowgii baa la odhan jiray Maxamed Xaashi Gaani. Axmed Xaashi buu ahaa ninkani, laba xidigle ama kabtan buu ahaa, xero xeryaha ka mid oo weliba ta galbeedkaa buu haystay. Barnaamijka xaggiisa dambaan kaga hadli doonaa ninkaas, oo ninkaasoo ahaa nin gobonnimo leh oo dadkaasi inta badan ay garanayaan iminka wixii nool, oo ummaddaasi in badan ay ku badbaaday inteeda noolaatay, oo gobonnimo iyo de inkastoo kalsoonina lahaayo, dee nin midhaa reerkooda meesha haysta uu ahaa oo kalsoonina ay jirtay, haddana nin nasab uu ahaa oo maaragtay garanaya in dadkani ay badan dambayso. Waxaa laga yaabaa inuu halkan iga dhegeysan doono. Kolley abaallada aan u hayo iyo waxyaalahana waan soo hadal qaadi doonaa, iyo waxyaalaha uu ii geystay iyo waxyaalaha uu degaanka ka geysan jiray. Magaaladu saasay tahay. Waxaa jira afarta jee aan idiin sheegay, xeradaa iyo xeradaa, ta koonfureed iyo ta bari inta udhaxaysa waa miino, labadaana inta udhaxaysa waa miino, labadaana inta udhaxaysa waa miino, labada kale inta udhaxaysana waa miino. Waa seergal xidhan. Miinadu waxay isugu jirtaa sida kashkaashka tii dadka oo jalfisa iyo tii waaweyneedba. Waana sababta keentay 86-kii maray Xabashidu soo weerartay in lagu gumaado Xabashida. Waxay usoo galeen guutooyin miinaa bay usoo galeen. Halkaas bal dareenkiina waxaan tusayaa magaaladaas waxaa loo sameeyey, dad baa ku nool, Waa magaalo degme ah, intaas oo tuulana ay ka cabto oo la xidhiidho. Magaalada waxaa loo sameeyey hal albaab baa loo sameeyey oo waddada waqooyiga u baxda ah ee taayirka baabuurta ah. Halkaa albaab baa lagana soo galaa, lagana baxaa. Qofku hadduu koonfur ka yimaado waa inuu wareego oo ay ku qaadato weliba dee halkan dhow ka wareegi maaye, wareeg fog oo miinada iyo agagaarka ciidamada laga cararo oo waqooyi markuu magaalada 5 kilomitir xaggaa u dhaafo waqooyi kaga yimaado magaalada. Saasoo kale lagu soo geliyey. Macal anigaygan halkaasaa lagala baxayaa, lagana soo gelayaa baan idinku idhi. Hadduu awr dhaana wado oo uu ka yimaado ka soo dhaansaday koonfur, waa inuu waqooyi ka soo geliyaa kana saaraa. Haddii lugtu ay saacad iyo badhahay, 3 saacadood ama 4 saacadood baa u yaalla qofkaas. Saasa xaaladdu ahayd. Magaaladii aan soo wareegay laftaydu halkii baan ka soo galay, waan imi magaalada, waa layga garanayaa oo nin yar baan ahay, yara maaragtay inan yaroo caancaana baan ahay, dadkan waxaanay caanka yidhahdaan. Si kalena dee waa la ii garanayaadoo dee magaalada waaba dhaqaaqilay aniga, waa kala xidhan dalku. Qofkii hawd ka yimaado markiiba waa la arkayaa, markiiba waa dee nin la garanayaana aabbihi waxaase, war xaggaad ka timi, bal waran kanaa yimi, maxaad aragtay, deedkii ka waran, hebel ka waran, waxaasaa la isweydiinayaa. Waa dadan qof walba isha lagu dhufanayo qofkii soo gala meesha. Waa la isoo dhaweeyey, odayaashii wax intii meesha joogjoogtay way isoo dhaweeyeen, qada waa la isiiyey, surwaal yaroo gaaban baa istaagay, garan yar, waan u sheekeeyey. Wakaa reerkii baa laysoo eeg. Markiiba waxaa la yidhi wuxuu degan yahay halkan meesha caynkaasa, waddadaa laga baxo buuba reerku xaggeeda hore degan yahay. Waayahay, annagaad nala carraabi doontaa, iska baashaal. Xilliga carraabaha ayay gaadhay. Dadkii magaaladu waddadu waa biisi oo ileen waa ummad nolol meel ka wada baxee. Dadkan mar walba dadku aad bay u qulqul badantay waddadu. Qayb ka mida un baan oo gabadh tidhi annagaa isu dhow ay ku jirtay un baan damcay inaan la jaan qaado raacay. Halkaa qisayr baa ku jirto iyaduna cajiiba. Markii aan dhaqaaqay oo dadkiioo ilaa 20 tallaaba iga horreeya aan la dhaqaaqay, dad ilaa 20oo markaa wada dhaqaaqay, tumul tumul baa dadku u carraabaya, baa qisayr baa halkaa ku jirto. Nin askari ah ayaa iga daba yeedhay, ila hadlay. Nin askari oo dhallinyaraa oo nin qurxaana ah oo aad u dhisan oo maaragtay dariiskiisa iyo maaragtay qoryaha hubka uu sito iyo booshashkiisa iyo waxaas qurxaana maaragtay baa iga daba yeedhay. Waryaa yarka misan hee, waa soo taagay. Qof dheerayaan hayoo haddii dadku iga goostiya waan gaari karaya mar walba ama waa dhaafaya, anigu waxaan qof xeen finiin baan ahay. Bal warran, magacaabuu igu yidhi. Waxaan ku idhi Baraa la yidhahdaa. Sidaan horeba idinku sheegay, qof dee jabhad yar baan ahay, qof caadiya ma ihi. Markiiba isna magaciisaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi adigana magacaa aniyo? Wuxuu yidhi, magaciisii buu ii sheegay. Wuxuu waxaa la yidhahdaa Qoryo baa la yidhahdaa, Qoryo. Barasho wanaagsan buu yidhi adeer. Qolamaa tahay buu ii raaciyey. Qoladaydii baan u sheegay. Markaasaan ku yidhi adiguna qolamaa tahay? Qoladiisina wuu ii sheegay. Dadka waxba qolada lama qariyo. Wuxuu waxaan ahay Bartire baan ahay buu yidhi. Halkaa markay marayso, ninku show nin basaasiis, nidaam basaasiin doonaya buu ahaa oo laakiin wuxuu basaasiyey ciidamaya waxaa ma ahayne, dad xaggan maaragtay nasabka iyo waxaas buu baarayo. Markii dambe waxaan u fikiray magaalada inuu gabadhii wax kala sheekaystay waqti dambe dee maskaxdaydii marka uu isleeyahay dee ileen Soomaali waa idinka ogo dee nasab baa lagu qaatay reere, uu doonay inuu qoladii ogaado. Wuxuu i weydiiyey reer hebel ma taqaanaa? Se waa gabadha reerkoodii waa u sheegatay. Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi nasab ma yihiin waree? Waxaan ku idhi maxay ahaan waaye? Markaasuu hareeraha igu lahaa waxaan ku weydiinayaa, masuu ii raaciyey, adiga reerkiinu ma guursadaa yaa? Markaasaan ku idhi war aayooyinka oo dhan baa ahe, wax kale noo sheegnayo gaani ka guur maarad maxaad ka hadlaysaa? Haa, qosol buu dhacay. Walle aayooyinka adeerada, ha adeerada dhan baa qaba, adeerada baa ka qaba, laakiin aniga hooyaday maaha. Adeer waa mahadsantii buu fariid or dadka gaadho nabaday. Saasuu isii eegay, war qofka yari beriysana. Ninkii wuu iga hadhay. Halkii baan dadkayga soo gaadho, waa soconnay. Marka Waxaa kaloo jirta waddadan lagu baxayo ma in la haynayaad moodaysaa? Lama haynayo. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ku dhex jirta ciidamada dhan. Sawirkaas bal hadda eeg, ciidamada dhan ee Soomaaliyeed iyo dadka degaanku isma arki karaan. Mar ayagu soo doontaan oo suuqa ugu yimaadaan iyagoo is ilaalinaya mooyaane, meel ay degan yihiin iyo meel ay joogaan qof ibni aadami inuu arko is arkaan, hadday is arkaan sida ugaadha la tooganaya, waa maaragtay waa dhaqaaqilla, laysma arki karo. Waxaa la sameeyey waddadan waa loo calaamadiyey. Markay socdaan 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 ay magaalada kilomitir ka baxaan dadku, waxaa la sameeyey waddo sida jeegaanta ah oo wadiiqa ah, waayo halkaa istab baa ku taalla, istabtii falaagga iyo gaadhku joogay ka wareegta baa la sameeyey, oo intay hagaa marto kaynta marto meel bilaa miina loo calaamadiyo la xariiqay la sameeyey la sameeyey la sameeyey baa haddana markay kilomitir barhkii ama kilomitir dhaafto baa toos loogu dhacaya. Haddana tii kale jeegaan baa la samaynaya, nimankaasaa laga wareegaya, aaggooda laga cararaya, waa calaamadsan yihin dhulku. Sidii baa la sameeyey. Waddadii baa halkii loogu talagalay markii waddadii lasoo raacay. Waddooyinku waxa weeyaan, waddadu haddaan idin tusaale idinka siiyo, waddadan lagu baxayaa waa waddooyinka caynkaas oo kale toosan. Ninkii garanaya garanaya, beredhigi qofkii garanaya maaragtay, laakiin dadka kale haddaan u sharaxo, waddadan waddo toosan baa la odhan jiray, waddo xaasid baa la odhan jiray. Halkaasay Burco ka geli jirto. Waa waddo muuji waxaa sameeyey midhaa Ingiriisadiiya wax. Waa waddo toosanoo cabir oo kala cabir oo qofka 5 kilomitir wixii soo gala ilka aragtiga la arkayo toosan weeyaan. Marka waddadii baa la qaaday, waan ka wareegnay, waa la wareegay, halkii lagaga dhacayay baan soo galnay. Ilahay qudradiisa waxaa noqday ila qof yaroo dheereeyaan ahay oo maaragtay aada u fudud, qofkii u horreeyey ee waddada ku dhaca saasoo kale ugu dhaca ee ku toosa baan noqday. Dadkii intaanu soo gelin weli oo si xagala uu soo geli doono qofki saa ugu toosaa noqday. Show askartii istabta joogtay oo waa xilliga cadarka layaa xagaaga ah oo dhulka daruur baa ku jiqa oo qabow baa jira. Intay dee xilligii waa shantii iyo barkii meelaha xilliyadii isu diyaarinayeen ama in la bedelaba maaragtay ama kabamboos u yimaado oo maaragtay laisu diyaarinayo aaggii iyo gaarhkii dee habeennimo, waddada dhexdeeday usoo wada baxeen niman ilaa 11 meesha jooga. Waxaa la arkay waxaas midow ee waddada soo galay baa la arkay. Waa lagu murmay, war waxaas waa maxay waxaas? 10 tallaaba intaanan qaadin, dadkiina qofkii u horreeyey weli aanu soo gelin waddada intii kale oo aniga keligii aan ku jiro baa lay waxaa laysku qanciyey waa qof, war waa qof, waa qof, bahal maaha, waa qof weye, waa qofkaas kaa lugeynaya labadiisa lugood meed arkaan. Waa la arkay, waa lagu qancay inuu qof yahay, weliba dee u gaaban maaragtay la yaab leh. Nin askarta ka mid ah wuxuu yidhi, xabad waan la heli karaa waxaas. Wallahi inaad la heli karin baa la yidhi. Wallahi waan la heli karaa iyo bilaahi ya tallah, qofkaas waan togan karaa. Arnayo beenta iska daa, way fog yahay wax. Ruuguu dhigay, qac, xabad buu igu soo siiyey. Xabaduhu markay kaa durugsan yihiin iyo markay kugu dhow yihiin waa kala jaad. Waxyaalaha waxaa ka mid ah dhacdada waxaa dhacday, xabaddu intay soo socotay qacdii ay tidhi, fudayd intaan ka qabo aadna waa u digtoonaadee, wif intaan isli baan kala jeestay, anoo xaggii u jeeda xabaddu ay ka soo dhacday bay xabaddii igu dhacday. Anoo ka hor jeestay, dabada igagama dhicin, waa sii socday, anoo saa u soo jeestay bay xabaddii igu dhacday. Xabaddiina imay legdinoo, xabaddu mar walba intay kuu jirta bay qofka ama lagadaa ama daafadaysaa oo tiqintiqisaa ama maaragtay hadday aad kaaga yar durugsan tahay waxaa laga yaabaa inaanay ku ridin. Xabaddii waa igu dhacday, waa iga baxday. Waxbaan yar dareemay markiiba, ila nin digtoon baan ahay. Ta dambe intaanay kugu dhicin baan si waddada ka bax, cabirkaa lagaa toogtay. Waa ka booday waddadii baan ka booday. Dabeedna waan dareemay markiiba halkaa markaan maraya waddadii ka baxay baan dareemay xanuunkii. Dadkiioo qofkii iigu dhowaa in yar ii jiro oo igu soo socda baa intaan saa uga hor dhaqaaqay ku waryaadheen waa igu dhacday. Waaba la qoslay, waxbuu ku qoslay, waa beentiisa, war wallahi waa igu dhacday. Aadii baan bilaabay markiiba, markaas waaban dhacay dee halkii ku dhacay moogta. Halkaa markuu arkay ninkii xabad halkaa ku dhacday, Uu qofkii waddadii ku baxay oo ka baxay waddadii ka booday, wuu shakiyey ninkii waxaas kale rasaastii waa ku dhacday. Adigu rasaas kale oo badan buu xaggii kusoo ridi jiray, ha ku dhacday meelihii uu ku beegnaa. Haddana dee ma garanaysaa, kusii ridrid koley dad kale ama la socda ama isagii meeshaas halkii rasaasta baa xabad dhowr xabadood wiif halkan dhish wiif dhish halkan kusoo yidhi wax noocaasoo dadkii geed xodayoon dhinac jiibsaday buu saa ugu gabadayoo beer kala dhigay. Markay wax soo ridrideen dadkii, dadka waxaa ku jiray nin odaya oo odayaasha iyaga ay la sheekaystaan ah oo maaragtay ay isku weer wanaagsan yihiin. Dee wanaagna ma jira, qasbayaan odhanayaan wax walba noo soo sheegta, waryaa kaali waryaa soo hebel ma tiid oo dowladda isha waxu shaqayn jiray berigii hore. Odaygii dadkii waxaa la orda iska taga, gabadh baa igu soo hadhay, hadday nooshay halkan waa ka salaamaya, Asad baa la odhan jiray. Dadku iyadoo dadka magaaladay ka mid ahayd markii dambe cadaadiska iskaga cararay miyiga oo aanay shaqo ku lahayn oo carar u baxay, dhabtay is saartay, halkaygii baan jiifsaday. Odaygiina wuxuu magaalada baan ku noqonayaa, dee gaari iyo wargelye iyo baan u noqonayaa. Odaygii big buu yidhi, magaaladii buu galay. Magaaladii wuxuu ugu tegey nimankii odayaashaa jooga magaalada, qaadkoo tarbaana iman jiray. Ninkan aan idiin sheegaya, nasiib wanaag, xeradan ciidanka i dhaawacay uu degan yahay waxaa haysta ninkii loolan jiray Axmed Xaashi, waa xeradiisa. Magaaladiiyo wuu iska qayili jiray inta hareeraha laga ilaaliyo oo beebeeyadiisa hareeraha iska dhigo, oo waa ninkii breydii dadka kale xeryaha iskuma soo aamini jirin. Yaa saraakiisha kale isagu nin buu ahaa isku kalsoonidiisa iyo maaragtay xiniyihiisu ay aad u siyaada yihiin. Magaalada ku dhex qayli jirto, dhinac walba beebe iska dhigo, kama faaruqi jirin. Hadduu doono hablaha la sheek, ma garanaysaayo, ha ka haasaawo oo kuraasi labta odayaashoo dhan is wada barteen oo la sheekaysto, la kaftamo dadka oo maaragtay qof xora oo bini aadama. Isagii baaba loo yimi, waxaa lagu yidhi war halkaas ciidankaas kaaga maaha, waa ciidankaaga nin buu halkaa ku dilay galabta halkee halkaasoo anaa soo arkay. Odaygii beebeegi baa lasoo kaxaystay, balina mari. Xeradii baa la yimi. Xeradii marka la yimi, Axmed Xaashi, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu sameeyey nidaam wanaagsan oo ha militariya wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhi haddaynu iminka baabuur kaxaysanno oo aynu istabta aadno, aynana isku ogeyn, way naga shakeeyaan askartu. Waxaa odhanaya maxaa jira? Markaa waan lugaynayaa. Labadiisii bodyguard iyo laba askari oo kale iyo odaygii buu soo kaxaystay. Afarta, shan, lix, lix nin iyagoo abaa la soo lugeeyey. Istabtii baa loo yimi. Intii dee adu la soo lugeynayey markiiba toddobadii bay gaadhay. Istabtii markii loo yimi, waryaana bal warrama baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi rasaastii haddeerta dhacaysay baanu ka shakinay, yaa riday? Way dafireen, laakiin dee waa nin militariya ninkii. Nimankiibu marba mid qorigiisa afkiisa ursaday. Waryaa khamriile, nin baa dishay, dhiib qoriga adigu aad xidhan tahay. Intaasaa dhacday. Ninkiibaa qorigii laga yar qaaday, xarigna ma jiray, waa la dallacsiin doonaa. Dabeedna way soo lugeeyeen. Wuxuu kula ballamay xerada, marka aad tidhaahdaan istidhaahdaan istabtii way tageen, naga soo daba dira gaadhigaanu inanka kusoo qaadi lahayn iyo nidaamkii, ma garanaysaa? Inta hore waxaanu shirqoolaynaa askartay saan nalooga shakiina, iga soo daba dira gaadhiga. Gaadhiga waa la soo diri waayey. Daa'uud baa xerada haysta. Nidaam baa jira ciidanka u yaalla shawoo aan cidina ka gudbi karin oo ah lixda hadday gaadha inaan gaadhi la istaarin. Amar buu ku bixiyey inaan la istaari karin, ilaan waa faran, waa la afduubanaya, haddii la doona waa la gubayaaye. Gaadhi waa la soo diri waayey. Taar iyo waxa ma sitaan dee uu kula hadlo, ma garanaysa? Halkiibuu dabeedna cabaar markii waxba la waayey, waar inoo geeyey buu inanka. Toddobadii ninba dugsigii bay igu yimaadeen iyagoo soconaya. Sideeddii bay gaadhay. Halkan buu ag taagan yahay Axmed Xaashi, marba teemba ifisa buu ridayaa, magaaladiibu xaggeeda u ridayaa. Wuu dhaaranayaa, wuxuu u dhaaranayaa Daa'uud uu leeyahay midkaayaa lagu aasi waayey Beledhiig, noolaan maayo ninkaasi. Waxaa ninkaasaa ka dambeeya oo odhanaya gaari lama istaari karo, anigu waa ballan ii taalla haddaad noolaato, waxaasuu leeyahay, ma garanaysa? Sheekada iyaduna mucjisada labaad ee dhacday waxay noqotay galabta nin la yidhaahdo Qori o aanu sheekaysanay ma jiro, ila sheekaysanay askari ah. Askartii markay igu soo foorarsatay, Qoryo baaba igu yidhi, waryaa ma baraata? Saan haa.
Wuu naxay, wuu murugooday. Show waa bodyguard ninkii dhisnaayaan sheegayay. Show waa bodyguardka Axmed Xaashi buu ahaa, oo markuu isagu suuqa ku qayilay isna meelahan gatagataynayay, ma garanaysa, oo dadka indha indhaynayay. Ma baraa tahay buu yidhi. Haa baan ku yidhi, waa anigii. Waa lay qaaday, labadii askartii baa i qaaday, tuurtaa laygu qaaday. Wax la sii lugeeyaba, isagoo aad u xanaaqsan ninkii sarkaalkaa, xeradii baa lay geeyey.